Dee aad horgalad baa taha meeshaana dee ma aha Somalilandta ku qorqalinaysa, ku buuqbuuqaysay, aa iyo aa uu ku gudaysay ma aha. Meesha waa Puntland. Adeer, looga dhac Puntland siyaasadaana kuma deeqday. Annagii hadda soo yaaban, arrintaana waa kala degaysaa.
Laba qabiil baa isqabatay ilma adeero ah, annagaa isxalinay. Filim baa degantaa Deni iyo waxba iima tirin, abaal ma lihid baa.
Khalaasad baa dhagax baa tuuri jirta.
Xasaa loola hadlayaa waa gabadhii Fiimo Quujo la lahaa. Walaalayaal kaale, waxaan idin weydiinayaa su-aal yaroo baroor wiisha. War bahdilka kama koraysaan miyaa? Bahdilka goormeyd ka koraysaan? Ma aakhirayd ka koraysaan? Oo dadku markay dhintaan ayaad malaa ka kori doontaan inaad marataan. Waxaa saa loo bahdilayaa waa egas dumaashiyo reer Somaliland, waa egas dumaashideen weeyaan. Waryaada, halka innaga sharaf iyo karaamo ay ka mudan yihiin dumarku, xataa hadday nagu khaldamaan, welilaa xataa al-aan iyada oo dagaalka kow ka ahayd oo sheegtay in xataa iyadoo ammaan isleh Deni ii sheegay Diyaano, iyadoo isla ammaan tidhi sababtan ciiltiraba ula baxay waxay ahayd waa hub iyo wax walba isagay soo siinayay. Haddaba maanta waa uu ka qoomameeyey. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa Dhulbahante oo 100% farta dhexda saa uga qaniisan oo maanta ay ka xun yihiin magaaladooda ay iyagu gacantoodii ay ku burburiyeen. Magaalada iyaga silaanka laga dhigtay qaarkood ee loo soo maray sidii loo burburin lahaa, qaarkoodna iyaguba ay ka mid ahaayeen.
Ma jeerteen hagardaamo mooye kaama filahiil. Reerkii Dhulbaantaha Ma jeerteen, siyaasiyiinta Ma jeerteen waxay ka dhigteen sallad ay siyaasadda Soomaalida u isticmaalaan, saasay wataan.
Sidoo kale shacabka Puntland dhammaantoodba waxay wareejinayaan muuqaalkani oo ay Muuse Biixi ay ku ammaanaysay.
Kale waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kasoo bilow taariikhdii halgamaagii reer Somaliland ee Axmed Gure, dharaartii xornimada ee 26-ka Juun ilaa kii SNMta, waa taariikho in lagu wada faano mooyaane aan mudnayn in la kala faano, in lagu kala faano.
Waxay leeyihiin Muuse Biixina way leefleefaysaa, Danina way caayaysaa. Kaa yeeli mayna inaad shalay toole horgalad ahayd ood Muuse Biixi u ahayd, maantana aad u tahay horgalad mid Diyaano la ydhaahdo. Waa dadka shacabkee taageersan Deni, macnaha waa siday fikirkoodu qabaan, laakiinse anigu ma qaba fikirkaase. Gabadhaasi Ilaahay baa ka leexiyey waddadeedii hagaagsanayd ee iyo meeshay sharafta ku lahayd, oo Ilaahay baa garasiin waayey halkay sharaf ku lahayd gabadhnimo ahaan. Hadday xataa khaldanto loo dul qaadanayay oo gabadhnimo lagu xerinayay. Sababtaa reer Somaliland 100% wax lagu ammaanaa waa hal mid oo dumarka ayaa xaggeena boqora ka ah, wallaahi cadiim. Waana sababta loo arki lahay gabadhani ilamaayo maanta wax caynaya. Waayahay wiilkani.
Reerkii Dhulbaantaha Ma jeerteen, siyaasiyiinta Ma jeerteen waxay ka dhigteen sallad ay siyaasadda Soomaalida u isticmaalaan, saasay wataan. Mar campaign ba u isticmaalaan, mar federaalkay ku dhuftaan, marba waryaa.
Halkaa igu qabo ninkani, wallaahi cadiim, keligii sidaa uma fahansana, waxay dhammaantood baa saa wax u fahansan oo farta dhexda ka qaniisan oo ogsoon munaafaqada ay reerkaasi mar walba reerkan ku hayaan, ay nooc walba u adeegsadaan. Hadalka uu sheegayo marna waa ku ololeystaan, been maaha, waa kii Dani sidan lahaa.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno, cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacaya.
Marka waa sababtani, waa sababta ay dadku badankooda ula yaaban yihiin, ay leeyihiin Dhulbahantow idinku Ilaahay baa deegaan dad idinkala dhigay, sida Soomaalidu wada deegaan ay u wada tahay. Qabaa'il walboo Soomaali ahi wuxuu ood wadaag leeyahay ee uu xuduud leeyahay ee ayuu wax la qaybsadaa amba uu maamul la qaybsadaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo ka duuleysa maamul goboleedyadaasi in aan laga dhigin beelo xuduudeed, waana sababta aysan marnaba u ogolayn SCC wax laydhaa oo aysan jirin ay u aaminsan tahay. Oo Xasan Sheekh ayaa hore u sheegay isagu in ay yihiin Sool iyo Sanaag, iyagoo cayntan ay sheegayaan mabuusan soo hadal qaadin. Isagu waa nin waddankii kala garanayo, cayn inaanay jirin buu og yahay. Waanu sababtu Sool iyo Sanaag u yidhi. Sool iyo Sanaagna waa xaqiiqo, waa gobolo jira. Marka waa sababtu u yidhi waa dispute area, waa meel lagu muransan yahay, sidoo kalena xuduuda ah. Marka arrinkeedu maaha meeshaasi meel si fudud lagu xalin karaayo. Sidoo kale Dhulbahantaha isagu maanta SCC meel walba la cararaya ee la hor wadwado, isaga laftigiisa intiisa garaad kale way aaminsan yihiin, waana og yihiin inaanay waxaasi shaqeynayn. Oo waxaa imanaysa haddii SCC ay hirgasho, lacalaan ka hadlaya, haddayba hirgasho, waxaa imanaysa in qabaa'il kastaa uu isaguna idhaahdo maamul goboleed heblaaye la idhaahdo oo ayaan leeyahay, oo nin walbaaba Calan uu halkaasi ku qaato. Dhabarjab aad weyn bay markaa dowladnimada federaalka laga dhigay ay ku noqonaysaa ee Soomaaliya. Waana taasi siyaasiyiinta Soomaaliya ay mar walba iskaga ilaaliyaan in ay SSC shaqayso. Sidoo kale weli miyaa isweydiisan, idinkaa idi weydiinaya muuqaalkan shaksi kastoo daawanaaye, miyaad weli isweydiiseen waa maxay sababta dad maalinku halkaa dagaal ka dhacaba ay ugu dhimanayaan ee aanay culimo u odhanin Ilaahay ha u naxariistee, ee culimada iyagu qabaa'il ahaan Daaroodka sheegtaa ee aan qabaa'ilada kale ahayn eegada ay u idhaahdaan iyagu xaq bay ku taagan yihiin? Taasi waxay kuu muujinaysaa in qabyaalad gaamurtay iyaduna ay tahay oo Soomaaliya culimada iyo haweenkay ka nooleeda. Culimadiina heerkaasay maanta taagan tahay. Hablihii iyo haweenka haddaad aragtana, bismi illaahi raxmaani raxiim, iyagaaba dhalayba qabyaalad, iyaga ayaaba dhalayba. Wallaahi bilaahi tallaahi. Markaa reerkan Dhulbahantee, wallaahi cadiim, mar waa lagu soo duulay, mar iyagaa isku duulay, oo siyaasi qabaa'il walba leh ayaa reerkani horta ku dangaadhaa, oo waxay ogolaadeen iyagu in lagu dangaadho. Wax walbo lagu samaynayana waa waxay iyagu iskugu wacan yihiin oo iyagu ay ogolaadeen, sababtoo ah deegaankooda Ilaahay wuxuu deegaan ahaan uga dhigay Somaliland. Tiina way iimaansan waayeen. Marka waxaa la yidhi kuwani halkay ka tirsanaayeen haddaabay iimaansan laayihiin, dee sallaan aynu ka dhigano oo kolba dhinac aynu isticmaalno. Waana sababta wiilkaasi uu leeyahay Majeerteen waa dad nooc walba Dhulbahanta waa u isticmaalay. Markaa ilmaadeereelaal, 100% horta waxaa idiin rajaynayaa in caqliyadiina Ilaahay idiin soo celiyo, bal si wacan u fikirtaan. SSC waa habar 50 sano jira. Halkee lagu arkay habar 50 sano jirto dhalaysa? Habar noocaasa baad haddaba dubeynaysaan. Ilmaadeereel, idinkunbuu dhuuxa idinku maran, horena waa idinku soo madhay oo intaasoo dadabaa idinkaga maqan, waxaasoo dadabaa idinkaga dhinta. Marka haddaba taa kuwaaya arki weydeen, dee adeer habeen maydaan jirin, maantana aad tii waddadiin ku taagantiidiin. Markaa ilmaadeereelaal, cadifadu meel xun bay dadka ka tuurtaa, waana wax laga qoomeeyo. Maantana qoomadeedii kolley daydin ma dhinna, wallahi inaysan idiin dhinnayn oo in badan baad ka qoomayseene. Ilmaadeerayaal, gogosha nabadda kusoo laabta, garaadaya waxaan wax idiin ah iska erya oo nafisa oo magaaladiina dhista. Adeer oo gacali waysan ahayn dee lamaa qiyaamaha saasun ahaada. Maxaa anigu maxaan ka bedeli karaya haddaaba idinku doonaysaa midaad dhimataan? Anuma qof raba inuu madaxa dab la galo oo le waar siidaad halkaa haysa ka hor, waar dabka kasoo noqo ood halkaa hayso oo le waan gelaya, noocaas oo kale aad noqoteen. Marka dee iska gala, goor laydin sii daayo dabkaa laydinku sii daayaba waa laydinku sii daynaya, wallahi waxaan laydinka celinaya. Si kasta haataba, aad iyo aad ugu mahadsan daawashada muuqaalka maanta. Waxda isla asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga, peace.